Awaad waxaa markhaati kif isku dhawaada gabarta markoo dhageelaaliya ku dhaha isku dhawaada ku wada. Marka saddexaad dhanka waa haddaa ku dhiibo.
Kusoo dhawo Boqolow mar kaleento Muqdisho.
Balay mataawraa Ummadda Show asagiina waraystee laganaadii waraystay waa ku dhawaabayo.
Aad iyo aad. Maalmahan baraha bulshada waxaan ka arkayn Ummadda Show iyo Boqol iyo dadu wataa isku dhacay wax sasaa leebel. Arrintaas wax warbixina kooban naga sii.
Ummadda Show haddaa isku dhici lahaa isku dhacnay hadda maba soo imaaneen kowdhi. Tiimkaanna waa tiim Beledweyne, anna reer Beledweyne ah. Marka waxaan leenahay dad isku dhacay ma nihin, dad wada deegaan oo isla dhashtaan nahay. Qabiil waaba ka tagnoo qaran u hagaagsannahay. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan waa nabad. Annaga iyo qoladan waraysiga makrofonka buluga, makrofonka buluga ama dhammaado waa kalama herno.
Ma kala daalayno.
Ma kala daalayno. Inta war igu jiro Beledweyne la isla joogno waa isla kulmay. Hadda goorna Camar isku qabano gabar Ummadda Show wuxuu bilam waxay tiri ka waran naagaha jirkooda isbedel ciidiyan ku noosay tiri. Dhakhtarkaas waxaas dhakhtaraa iskale haddii hoose ku gacanta ka wareeji gabadh may maqli.
Aye.
Marka dalka annagaa iskale, dadkana annagaa le, gabdhahana annagaa leh. Marka waxaan leenahay kuwii gabdhaha nacabna adduunka annagaa u nacabba, kuwii gabdhaha qiimeeyo gabdhaha soo dhaweyn annaguna soo dhaweysanaynaa. Gabadhuna cad la xooro ma leho in la wato nolosha lala wadaagay ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa idin leeyahay reer Hiiraanna waa badan yihiin, midkaan sii warayso dantiisana ka warayso. Reer Hiiraanna waxaan leeyahay dadka iyo dalka wax u qabto oo dadka wax u taro kulley waa iswada ognahay.
Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan le Boqol oo barnaamijka nagala qayb qaadatay. Mar walbana waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan le ciwaankan kaga soo muuqato.
Marka waa kaasaa ummadda Soomaaliyeedna. Marka waxaan leenahay meel kastay joogaan caafimaad ha ku noolaadaan.
Aad iyo aad.
Nabadna Allah naga dhigo.
Soo dhow Boqolow.
Waa dhowaa.